Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa si rasmiya u shaaciyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo weliba kuwa sare ee fasalada sideedaad iyo weliba kuwa afaraad. Ugu horreyn waxaa goobta imtixaankani lagu shaacinayey ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Nuur Faahiye, waxaanu wasiiru dowluhu si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha imtixaanaadka iyo weliba shaqaalaha hawsha imtixaanaadka ku jiray. Waxaanu intaasi raaciyey wasiiru dowluhu inuu amuurtani ayadaa ku faraxsan yahay. Wasiiru dowlaha Axmed Nuur Faahiye hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maanta aniga farxad bay ii tahay inaan halkan fadhiyo iyadoo lagu dhawaaqayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka maanta lagu dhawaaqayo. Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqaya oo aan aada ugu mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo shaqaalaha sida fiican ee ay uga shaqeeyeen ee iyo duruufta badan ee ku xeerayd iyo tirada oo ay ka mid tahay tirada ardada oo aada u badnayd. Waxaa laga yaabaa 10-kaa cashe uu sheegay guddoomiyuhu ee ay dib u dhacday ku dhawaaqistii imtixaanku waa mid biyo kama dhibcaan ah. Tirada sanadkii hore waxaa ku kordhay tiro ku dhow 3000 ayaa ku kordhay. Mar kasta oo shaqaalina waa sidoodii, waxa weeye waa intii hore u sixi jirtay, waa intii hore shaqadan u waday. 3,000 ee ku kordhay waxay la imanayaan culayskooda, waxay la imanayaan waktigooda ayay la imanayaan. Marka sidaasaanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka. Waxaan odhan leenahay jazaaka allahu khayra aljasa, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Intaa kadib waxaa hadalka isaguna la wareegay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Mudane Daawuud Axmed Faarax, waxaanu cod dheer ku sheegay dugsiyada iyo weliba ardayda kaalmaha kala galay, waxaanu yidhi:
Haddaynu u soo kacno marka tirada guud ee dalka imtixaanka dugsiga dhexa u fadhiisatay waxa u ahayd 13,266 arday isku darkooga. Dugsiyada sare waxa weeye iyagu waad ogtihiinoo ma laha iyagu dhicid iyo gudub, iyagu waa grades. Gobolka Awdal waxaa keenay 9 arday baa E keenay, 54-na waxay keeneen A minus, 166-na B plus, 241 B, 186 B minus, 176 C plus, 141 C, 96 C minus, 60 D plus, 18 D, hal arday D minus. Absent waxaa 14 arday. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay form fouradu 1,162 ayay ahaayeen. Baran ardayna A ma keenin, A minusna ma keenin. 23 arday B plus, B caadiya 43, B minus 54, C plus 30, C normal 17, C minus 3, D plus 1, D caadiya ma jirin, D minusna ma jirin. Buuhoodle B caadiya 2 arday, B minus 15, C plus 13, C 15, C minus 3, D plus ma leh, D caadiya ma leh, hal arday baa imtixaan ka maqnaa. Gabiley A ma leh, A minus 4, B plus 10, B caadiya 34, B minus 71, C plus 60, C normal 46, C minus 38, 38, D plus 14, D caadiya 3, D minus hal arday. Tiradoodu waxay ahayd 281. Hawd hal arday baa A minus keenay, 3na B plus, 5na B, 5 B minus, 11 C plus, 4 C, 1 C minus, D plus ma leh, D caadiyana ma leh, D minusna ma leh, absentna ma leh. Tiradoodu 30 bay ahayd. Maroodi Jeex 53 arday A star, 188 A minus, 371 B plus, B caadiya 451, B minus 555, C plus 589, C caadiya 580, C minus 562, D plus 380. Cabdi Ciise Future Maroodi Jeex 711. Samiire Maxamed Ismaaciil Maxamed Nooradiin Geral School Maroodi Jeex 702. Nafisa Cabdixamiid Maxamed Cali Nooradiin Geral School Maroodi Jeex 699. Xamda Baashe Cabdi Ismaaciil Nooradiin Geral School Maroodi Jeex 681.
Geesta kale, arrimaha sannadkani ku cusbaa imtixaankani waxaa ka mid ahayd kala saaridda dhinaca natiijada imtixaanka dugsiyada dawladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, taasi oo hore u ahaan jirtay mid ishuwan. Goobta imtixaanka lagu shaacinayay saaka ayaa ahayd goobay buuxdhaafiyeen maamulayaasha dugsiyada, kuwaasi oo naawilayay natiijada imtixaanaadka ee dugsiyadoodu kala heleen. Si kastaba ha ahaatee, imtixaankani maanta lagu dhawaaqay ayaa muddo dib u dhacay. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.